Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Itoobiya oo weerar culus ku haysa dalweynaha Jabuuti. Itoobiya waa duulaan, badda cas ayay duulaan ku tahay. Waxay rabtaa in ay qabsato Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya. Duulaankeeduna aad buu u ballaadhan yahay. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya, sida ay jenaraallo sarsaro Itoobiyana sheegeen, in Itoobiya, saad ogsoontiiba, dhowaan waxay sheegtay inay jawaab ka bixin doonto weerarkii Jabuuti ay ku soo qaaday gudaha Itoobiya. Weerarkii muxuu noqday? Weerarkii weerar baa ka dambeeyey. Jabuuti dhimashaa jirta, dhaawac baa jira, maxaabiis baa jirta. Jabuuti weli mayna ka jawaabin weerarkaas. Jabuuti qaabka ay uga jawaabi doonto waa la wada sugayaa. Ma mid cir buu noqon doonaa, gudaha Itoobiya dib u garaaci doontaa, mise howlo kaley bilaabi doontaa? Kolley Itoobiya horey u tiri waan ka jawaabaynaa, dagaal bay kaga jawaabtay. Dagaalka lagu qaaday Jabuuti, ma ciidanka Itoobiya dariiska laga bedelay baa? Dad badan baa dood badan ka qaba iyo aamusnaanta Jabuuti la aamusiiyey. Waxbaa salag leh, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale xoogaga Tigraay khilaaf weyn ayaa soo dhex galay. Waxaad mooddaa Abiy Axmed siyaasadda uu ciyaarayo inay tahay mid aad u casriyeysan. Ninkii ah Jenaraal Tadhasa Waradhe iyo Gabraziyon Gabra Michael ayaa ishaystaa laleeyahay. Haddana sidii Geetaajo Wrida iyo ay isu qabsadeen Gabraziyon Gabra Michael ayaa iyaguna hadda waxaa is haysta Jenaraal Tadhasa Waradhe iyo Gabraziyon Gabra Michael. Gabraziyon wuxuu ku hanjabay inaadan sidii Geetaajo kale cararaynin, laakiin xabsi lagu dhigi doono. Gabraziyon tiimkiis waxay leeyihiin aan Addisaba weerar. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay war maye, aan wadahadal ka gallo arrintan dagaalka. In badan baan soo gallay dagaal, dadkeenna dhaawaca badan, dadkeenna inta mental problem qaba ayaa badan, aan arrintan xal kale ka gaadhin. Taasaa laisku marilay, car iyo car bay maraysaa. Sidoo kale Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafe beelihii Soomaaliyeed ayuu iska wada hor keenay. Cid alla ciddii ka soo horjeesta qabiil buu u dilay, birtuu ka Asli. Maalinba laba beelood buu hubka iskugu dhiibi. Dadkii deegaanka khaataa bilaahi bay ka taagan yihiin maamulka deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar siyaasadda uu ciyaarayo waa siyaasad ku baysgaraysan qabyaalad, ku baysgaraysan qabiil, ku baysgaraysan bahdilaad. Shacabka deegaankuna waxaa fiican inay fahmaan sartu meesha ka qurursanta. Iyadana waan dul istaagi doonaa, iyo xaaladda Somaliland iyo waqooyi bari of Soomaaliya oo kasii daraysa. Barnaamijkeena ay qayb ka tahay khari barnaamijka sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Like waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ay mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa dowladda Itoobiya ood moodid khayaano weyn inay u dhigaysa dalka Jabuuti. Itoobiya duulaankii lagu qaaday dalka Jabuuti Itoobiya kama tacsiyeynin. Dowladda Jabuutina way og tahay weerarku cidduu yahay. Jabuuti dib bay iskugu laabatay. Jabuuti hadda waxay ka tashanaysaa jawaabta ay bixin lahayd, ilaa cidda kusoo duushay way garanaysaa. Ismaaciil Cumar Geele waxay Itoobiya ka doonaysaa inuu kabaha madaxa kusoo qaato, inuu dhaho waxaa tihiin dowlad awood leh, waad naga rayseen, jemhadahan inigaa soo diray, walaalayaalow naga celiya, waxaad rabtaana waa ina siinaynaa. Itoobiya waa iyada u dambeysay waxay ku celcelinaysay canshuur dhimis baan rabnaa. Kow, dekedda canshuurta inaad naga sii yarayso. Kow, deked aan leenahay, ilaan Itoobiya waa duulaan, deked iyadu gaar u leedahay rabtaa. Dekedaan canshuur lahayn oo xeerka caalamka aan waafaqsanayn oo ah inaan anu leeyahay yaan rabaa. Meel aan Eritrea kaga duulaan rabaa. Meel maraakiibtayda dagaalka ee ciidanka badda dalka Itoobiya ay base ka dhigtaan maan rabaa. Haddii lagu soo weerar anaa ku difaacaya Jabuutiyey. Itoobiya horta intaasoo dhan bay rabtaa. Cumar Geelle dhanka badda wuxuu ka yidhi anuu shuruucda caalamka in lasoo maraan rabaa.
Sida hadda aad oga Jabuuti aad dekedeeda aad gaadiidkiini iyo ganacsigiini uga soo dego, tu kaloo Jabuuti deked kale haddaad rabtaanna sidaas oo kale ha noqoto. Etoobiya way diiday. Saldhig military oo badda hana sii, Cumar Geele waa diiday. Kow, waxyaabihii kale rabeen oo dhanna waa diiday. Marka hadda Cumar Geele waa la qabtay. Wax la garan waayey macanfar baa militariga Etoobiya oo dariiska laga bedelayba, ciidamadii Jabuuti waa lagu habsaday, dhagtaa laga saaray, meydkaa la waray. Cumar Geelle weli jawaab baan ka sugeynaa. Hadduu nin raga intuu iska dhigo odayg oo dhexda xidho oo dhaho war Etoobiya iyo qurunkeedaba ma rabno, oo tarxiilo Itoobiyaanka gudaha 1 milyan ku dhowaad baa jooga baa layidhi Jabuuti gudaheeda. Dhammaan wax xabsi lagu guro iyo wax xuduudaha laga tallaabiyo laga dhigo, diyaaradaha droniska iyo miigana la kiciyo, la dhaho xuduudahaas u baadigooba, jabhadahan soo galay gudaha ee hadda gudaha ee dhufaysada ka qodanayana la bambeeyo, hal hal loo toogto. Ilaa adduunku maanta tiknolojiyad buu gaadhay. Adduunku sidii hore ma ah, sidii 2018-ka adduunku u ahaan jiray maanta ma ah. Adduunka maanta diyaarado waxaa lasoo saaray dronisa, kuwa isqarxiya, kuwa dagaal toosa gala, kuwa sawirro qaada. Abiy Axmed kursiga muxuu ku joogaa? Awood military kuma joogo, diyaarad buu ku joogaa, Bayraktar TB2 iyo drones buu ku joogaa. Maalin kasta markii Addis Ababa 50 kilomitr loo jiro, 15 Bayraktar TB2 dira abaysay dhagta ugu hayso mucaaradka, dhagta ugu intuu nalka u damiyo, korontada ka damiyo oo networka jaro ayuu meydkooda wadaa. Markay hooye aabahay maarata ka dhacday kala fiigaanna internetku sii daaya, wuxuu dhahaa shalay weerar baana lagu soo qaaday. Addis Ababa diyaarad baa lagu ilaaliya, awood military laguma ilaaliyo. Gacantiisu xarunta intuu tago ku hagaa xafiiska, asagaa toos u hagaa Abiy Axmed. Marka Jabuutina waxay awood u leedahay jamhadahaas inay ka tallaaba qaado oo ilaa gudaha Etoobiya ay kaga daba tagto. Lakiin hadduu Cumar Geele madaxa taagto, hadda saacado badan buu aaminsan yahay, wuuna ogyahay dagaalkan inay Etoobiya soo qaaday. Dhinacaasi waa Jabuuti iyo Etoobiya. Dhinaca waxaan tegayaa gobolka Tigraay, magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigraay. Xaaladdu way ka sii daraysaa. Nimankii baa foodda isla galay. Nimankii Tigrayga ahaa ee gobolkaasi haystay ee macangaga ahaa ayaa foodda haddana isla galay. Maamulkii madaxweyne kumeel gaarka iyo guddoomiyihii ee xisbiga ama Tigrayga ee ninkii ay Tigrayga ay u yaqaaneen, dee hogaamiyaha guud ay u yaqaaneen ama ruuxiga ay u yaqaaneen Tigrayga, Debretsion Gebremichael, ay haddana iska horyimi. Mar alla markuu Debretsion soo go'aamiyey in dagaal la qaado, odaygan unbaa soo istaagay oo madaxweynaha kumeel gaarka wuxuu dhihin maamulku inama taabacsano, waa maamul Abiy la shaqeeyay. Hadda fooda la galay, waxaa la leeyahay casib. Hadda xogtaan ku ogaanay, Debretsion ayaa rababa inuu madaxweynaha guud isu dhaariyo ee deegaanka Tigray, isagoo gudoomiyihii xisbiga ama hogaamiyihii ruuxiga ee shacabka Tigrayga, inuu haddana madaxweyne ku darsado oo dhahabo gobolka dhan ba anaa maamulaya. Taasaa laisku hayaa. Maqalana hawsheeda way gelgel. Dowladduna waxay leedahay haddii aad odaya xilka ka qaadaan Tigrayow, bambooyin waaweyn ba in lagu garaacay. Xaalka gobolkaana aad iyo aad buu uga sii daraya. Dhinaca deegaanka Soomaalida aan tegi. Mustafa Cagjar, madaxweynaha qabyaaladda, madaxweynaha cunsuriyadda, madaxweynaha beegsiga gaarka ah, madaxweynaha bahdilka dadka Soomaaliyeed, madaxweynaha isku dhufashada qabaa'ilka, waa madaxweynaha ku takhasusay Mustafa Cagjar. Waa ninka siyaasaddiisa ku beesgareeyey qabyaalad. Qabyaalad xaafadii uu ka dhashay ayuu jifa jifa usi kala saarayaa, sida basashii yuusaa usi kala dhili. Maalin boqoluu raran, maalin boqoluu le bishii idinkaa ina wataa, idinkaa waxay ila cuni, idinkaa ila qadayn duhurkii, idinkaa cashada imanaya. Dad baahan, gaajo laysay, abaar xoolihii ka dhammaadeen ayuu Mustafana ku dhaan ayuu maaragtay ku dul ciyaaraya. Horta deegaanka Soomaalida Ilaahay baa u maqan. Mustafana waa imtixaan dadka loo soo diray, imtixaan loo soo hal jifo oo dowlad deegaanka oo maanta Mustafa wanaag ka sheeganaysa male. Qolo walba waxay leedahay Ilaahayow hal mar ninka ayaana dhaafi. Mustafa waari maysa, war ha kaa hadho. Kuwa Mustafa durbaanka u tumaya beenta ah, war idinkuna Mustafa ma aha geed ka dhex baxay deegaanka. Mustafa waa tegi maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah. Mustafa waa tegi, waxaana lagu dari doonaa listiga madaxweynayaashii hore ee dowlad deegaanka. War taariikhdiina ha iska xumaynina, war sumcad xumayayna nagu dhicin.
Qof walba oo Mustafa baadil ku taageera maalin lala xisaabtami waa jiri doonta. Ilaahina waa la xisaabtami, shacabka deegaankuna waa la xisaabtami doonaan. Ilaa Mustafa waa tegi doonaa, cimrina wadna wuu leeyahay, waktina wuu leeyahay, xukunka uu lumin doono. Dhinaca Somaliland, ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro xaaladdu way ku adagtay. Cabdiraxmaan Ciro xogta soo baxday waxaa lagu yiri qoladii aqoonsatay waxay ku dhaheen 20 dowla ka badan oon annagu gacanta ku haynaa jira, oo haddaan ana ku dhawaaqa aqoonsiga ku dhawaaqi, laakiin ayagii mooyane ciday xukumaan inayn jirin baa la ogaaday. Waxay ka saxiixdeen heshiisyo khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed. Heshiisyadii fuli baa laleeyahay. Asna hadda ganna ganna ganna, waa 80 jir aan xishoonayn oon xataa diin lahayn. Maanta xaaladdu aad bay ugu adagtay. Shacabka Somalilandna way fahmeen xaalkun. Odayg jiq bay ku tahay. Odayg waa loo yimid baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay waan ku wadaynaa, odaygii ku aqoonsadaan kugu geynaynaa, telefoonka kugu aqoonsaday. Asna wuxuu leeyahay war ama sumcaddu iga sii dhimataa, xaggeen mari ba hota hawadeed mari. Soomaaliya jiq bay ka dhigtay wax walba. Ibaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynaa khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.